Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee doorashada ka socota dalkani Kenya iyo sidoo kale hogaamiyaasha axsaabta ama wakiilada axsaabta oo sheeganaya natiijooyin kala duwan. Haddaba maxaa saxa? Guud ahaan waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa wararka ku gadaaman doorashada ka socota dalkani Kenya. Ilkacaas, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay Dareewaan, dhawaad daawadayaashan waan salaamaynaa.
Doorashada dalkani Kenya waxay noqotay mid jiitanta, weli laguma dhawaaqin cidda ku guuleysatay madaxweynaha. Bal inala wadaag wararkii ugu dambeeyay.
Hadraawiyow, 9-kii bishan bay ahayd markii doorashada loo dareeray, sida ay dadku la wada socdaan islamarkaana aan marar badan u tabinay. Welina laguma dhawaaqin natiijada rasmiga ah ee cidda ku guuleystay xilka madaxweynaha ugu sarreeya wadanka. Inta badan gobolada waa la shaaciyey natiijooyinkii, haddii ay noqoto barasaab, haddii ay noqoto senator, haddii ay noqoto xildhibaanada xagga dowladda dhexe, haddii ay noqoto wakiilada dumarka, haddii ay noqoto wakiilada xaafadaha, haddii ay noqoto, inta badan waa la shaaciyey oo waa la ogaaday oo intii guuleysatay iyo intii guuldareysatay si rasmi ah iyo guddiga doorashooyinku ay u shaaciyeen. Waxaa hadda inta badan dadku ay ka dhursugayaan ee isha aadka loogu hayo ee warbaahinta ay falanqeynayso, labada dhinac ee isku hayana ay wadnaha farta ku hayaan, saadaalo kala duwana laga bixinayo, waa cidda ku guuleysan doonta xilka madaxweynaha wadankan, islamarkaana guddiga doorashooyinka wadankan ay shaacin doonaan. Xarunta Bomas oo ah xarunta ay guddiga doorashooyinka ku sugan yihiin islamarkaana lagu tirinayo codadka, xubno gaaraya 290 oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa ku sugan, kuwaasi oo tirinhaya codadka. Waxaa sidoo kale ku sugan xubno ka kala socda ama wakiilo ka kala socda labada isbahayse ee doorashada isku haya. Dhowr jeer murano ayaa ka dhacay goobta Bomas ee codadka lagu tirinayo, iyadoo markaasi ay jireen warar sheegaya in ay jireen dad ka socda xisbigan ama isbahaysigan Kenya Kwanza ee uu hogaamiyo William Ruto oo iyagu boorsooyin la soo galay goobta, taasi oo muran dhalisay oo dood ay ka keeneen iyo cabasho isbahaysigan Azimio. Meelo kala duwan oo sidaasi oo kale ayaa jirtay. Bomet countiga la dhaho ama aan dhahday Kiambu, iyada lafteeda waxaa la sheegayay in guddiga doorashooyinka ay qabteen ilaa 10,000 oo cod oo feeg ah, kuwaasi oo loo tiirinayo dhanka Ruto inay ka socdeen. Muranada noocaas oo kaleha way jiraan iyo welwelka laga muujinayo in meelaha qaar doorashada aysan si saxa uga dhicin oo lagu shubtay ama ay jiraan codad aan sax ahayn oo dadka qaar ama musharaxiinta qaar ay adeegsanayaan. Isha marka waxaa lagu hayaa xarunta Bomas ee codadka lagu tirinayo, ee dhammaanba guddigii doorashooyinkana ama intooda badnayd ay ku sugan yihiin. Labada nin ee wadanka hadda isku haya ee kursiga midkood loo saadaalinayo, William Ruto iyo Raila Odinga, maadaama warbaahinta in badan oo ka mid ah ay joojiyeen tabintii tooska ahayd ee ku aadanayd nin walba waxa uu codadka uu wato intay leeyihiin iyo qofka horeeye iyo in badan dadka aad bay uga adagtahay inay ogaadaan xogta rasmiga cidda ku horeysa ama loo saadaalin karo in madaxweynaha wadanka noqdo. Laakiin xogaha aan helayna waxay sheegayaan in Raila Odinga weli uu isagu hogaaminayo, laakiin codad aan badnayn uu ku hogaaminayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay weli hawsha kowma joogto, maadaama codadkii lasoo wada xareeyey oo mararka qaar codadka qaar marka dhinacyo kala duwan laga fiirinayo inay ku wada qancaan labadii isbahaysi cidda ku guuleystay sida rasmiga ah, in xubnihii guddiga ay meesha wada joogaan, sixidda wixii khaldan iyo kala saaridda wixii saxsan. Arrimahaas baa laleeyahay mararka qaar waqti dheer ayay qaadanayaan, waana caqabadaha ugu badan ee hadda keenaya in doorashadu ay daahdo. Waxaa laleeyahay ilaa Isniinta way gaari kartaa in natiijada kama dambaysta lagu dhawaaqo. Marka waa doorasho xasaasi ah oo dadku ay aad maaragtay uga dhursugayaan cidda madaxweynaha noqon doonta. Alaabana sidan oo kale ayaa u daahdaa doorashada madaxtinimada ee Kenya marka ay noqoto madaxweynaha ama labada ama dadka ku tartamaya xilka ugu sarreeya wadanka, in natiijada rasmiga ah lagu dhawaaqo oo dadka waxaa weeye laga jaahiltiro, maadaama ay tiifiyadii iyo warbaahintii ay hor fadhiyaan islamarkaana ay sugayaan cidda lagu dhawaaqi doono. Inta badan waqti bay qaadataa. Marka waa doorasho doorashooyinkii hore lamid ah marka la fiiriyo waqtiga ay qaadanayso in lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta cidda madaxweynaha noqotay. Laakiin sida kale waxyaaba badan markii la fiiriyo doorashooyinkii hore aad bay uga duwan tahay.
Hagaag, Ilkacaas, waa mahadsan tahay. Markii laga soo tagay inay daahday in lagu dhawaaqa cidda ku guuleysatay doorashada, waxaa jira sheekooyin kaloo xiise leh. Waxaa leeyahay ismaamulka Bomet Wakiilka haweenka, gabar yar ayaa kusoo baxday da-yar, lacagtay campaignka gelisa aaday u yareed. Bal ka waran gabadhaas?
Waa mahadsan tahay. Hore baan u sheegnay doorashada inay doorasho mucjiso ahayd, sababtoo ah waxaad arkaysaa wakiil xaafadeed qof ahaan jiray oo governor noqday meelaha qaar, oo ama barasaab oo ismaamul dhan noqday, madaxweynihii ismaamulka dhan noqday. Waxaad arkaysaa governayaal horey xilalkii looga qaaday doorashadii 2017kii ama 2017kii oo hadda mar kale si aqlabiyada doorashadii ugu guuleystay. Haddaan tusaale kasoo qaadano Garis, governor hore 2013kii Nadiif Jaamac ayaa si aqlabiyada doorashadii ugu guuleystay. Wajeer haddaan fiirino, governorkii hore ee 2017kii ama barasaabkii hore Axmed Jiir ayaa si aqlabiyada doorashada isagana mar kale waxa weeye soo rogaal celiyo ugu guuleystay, maadaama labadooduba 17kii ay meesha ka baxeen. Waxaa jirta Nakuru countiga la dhaho kale in gebi ahaanba hadday noqoto xildhibaanada dowladda dhexe, dowladda qaran, hadday noqoto wakiilada, haddii ay noqoto wakiilka dumarka, haddii ay noqoto barasaabkii, haddii ay noqoto senatorkii, intaba ay dumar ay ku guuleysteen. Waxaan arkayay William Ruto, hogaamiyaha isbahaysiga Kenya Kwanza, oo isagu u hambaliyeynaya, isagoo sheegay in dumar fara badan ama dumar aada u badan ay soo galeen xilalkii loo tartamayay, islamarkaana tani ay keentay in la jebiyey derbi horey dumarka u hortaagnaa, oo ay arrintan guul tahay dumarka maaragtay u horseedaysa. Marka sida aad sheegtay, countiga Bomet waxaa ka soo baxday oo ku guuleysatay wakiilka dumarka gabadh aada u da'yar oo lagu qiyaasay da'da inay 24 sano jir tahay. Gabadhan oo marka hadda muuqaalkeeda aragtay aad dareemayso inay tahay gabadh siyaasaddan dabcan ku cusub, da'yar, oo xitaa qofku dhaqaaluhu ka muuqda, dhaqaale uusan ka muuqanin, oo dareemayso in ay dadkii hoose. William Ruto wuxuu dhahaa hustler buu dhahaa, hustling macnaha wuxuu ka wadaa qof nolosha meel hoose oo kasoo bilaabay oo duruuf adag kusoo koray. Marka waxyaabuhu dadka kusoo jiidanaya bay ahayd in dadka noloshooda ay hooseyso, ee dhaqaalahooda uu hooseeyo, ee liita, in uu kor usoo qaaday. Waxyaabuu aadka u ololeynayay bay ahayd ee uu ku hantay quluubta dad badan oo maaragtay tabar yar ama dan yar ah. Marka waa gabadh aad ka dareemaysa inay dad dan yar ah ay kasoo jeedo, islamarkaana ay da'yar tahay. Waxaa la leeyahay ololihii ay gashay ee ay kursigan ku doonaysay waxaa uga baxay $840.
Keliya.
$840 keliya ayaa uga baxay baa laleeyahay. Lacagta Kenya markii la dhaho waa adigu waa uun lacag 80 iyo dhowr kun oo dollar ah.
Oo lacag Kenya.
Oo lacagta Kenya marka la fiiriyo waa lacag aada u yar marka la fiiriyo dadka musharaxiinta ee tartamaya dhaqaalaha kaga baxa doorashada oo aada u badan runtii. Millions ayaa kaga baxa, malaayiin baa kaga baxda, sababtoo ah meel kastoo uu tago waa in dadkii uu la hadlayey, uu barsadii la qabanayey, dhalinyaro in la abaabulaa, in meelaha qaar laga yaabo in dadka qaar dee waxoogaa jeebka aad u geliso, odayaasha iyo dadka talada ka go'do ee isleedahay bulshada ayay codkooda ay sababayaan inaad hesho, ayagana in wax jeebka loo geliyo. Waa gaadiidkii faraha badnaa ee aada ololaha ku sameynaysay oo dee aadan maaragtay samayn karin olole, aadan noqon karin musharax saameyn leh haddii aadan gaadiid kugu filin aadan haysanin. Marka dhacaga malaayiinaha ayaa musharaxiinta inta badan kaga baxa. Marka waa dhacdooyinka naadirkaha ama dhifii naadirkaha ee wadankan doorashadiisa hadda aadka loo hadalhayo, gabadh da'yar oo doorashada ku cusub oo danyar aha oo haddana waxaa weye wakiilkii dumarka ee ismaamulka dhan ku guuleysatay, dowladda dhexe ku matalaysay, haddana lacag ama kharash intaasi u yar uu uga baxay. Waa arrin ka mid ah waxyaabaha aadka loo hadalhaya ee doorashada wadankan hadda ka dhacday ay sababtay. Marka Hadraawi, marka la fiiriyo doorashadu, dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan, saadaalo kala duwan ayaa laga bixinayaa. Hadda haddaan tusaale soo qaadano Wajeer oo kale, waxyaabaha ka dhacay waxaa weeye la yaab kale waxaa ka mid ah in inta badan dadkii hore ee xilalka ku jiray ama xubnihii hore ee baarlamaankii hore ee 12 wadankan ku matalayay dhammaanba meesha ay ka baxeen oo dad cusub ay soo galeen, hadday noqoto koonfurta Wajeer, hadday noqoto bariga Wajeer, hadday noqoto galbeedka Wajeer.
Iyo haddii ay noqoto gafanihii, ku-xigeenkii iyo wakiilkii dumarka, iyadana waxaa weye islaan gabadh cusub ay soo gashay. Marka waa doorasho aada loo hadalhayo weeye. Markaan fiirino marka dadku tifiyada iyo warbaahinta iyo isha iyo ama indhaha iyo dhagaha aada ugu hayaan, waxaana la sugayaa un xilliga lagu dhawaaqi doono natiijada kama dambaystaha ee cidda ku guuleysan doonta ama cidda lagu dhawaaqi doono in madaxweynaha wadanka uu noqon doono 5 sano socota. Waxaa kaloo jirta in isbahaysigii Azimio ee Raila uu hogaaminayay, dhammaanba xubnihii lasoo doortay ee labada aqal ee baarlamaanka wadanka ay shir maanta ku leeyihiin, welina uu uga socdo xarunta shirarka ee KICC. Waxa ay sheegeen intani ay tahay guul loogu dabaaldegayo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka wadanka ku matali doona isbahaysiga Azimio ee doorashadii ku guuleystay. Waxaa markii hore loo arkay inay tahay arrin ay ugu dabaaldegayaan iyagoo markaasi muujinaya in ay ku guuleysteen xilka ugu sarreeya wadanka ee madaxweynaha, isla markaana Ruto iyo isbahaysigiisa uu hogaamiyo dhoolatus ay ku muujinayaan Azimio in iyagu ay guuleysteen. Laakiin Junet Maxamed oo ka mid ahaa aqalka baarlamaanka oo laga soo doorto Migori, dhulkan ay Jalwada degto, waxa uu sheegay isagoo warbaahinta la hadlayay ama isagoo goobtaba ka hadlayay, wuxuu sheegay in kulankan ama xafladda maanta ay qabteen ay ahayd mid ay ugu dabaaldegayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee uu ku guuleystay isbahaysiga Azimio ee laga soo kala doortay gobolada kala duwan ee dalka, ayna soo socoto tii loogu dabaaldegi lahaa ee madaxweynaha. Waxaa kaloo intooda badan ka muuqatay markii warbaahinta ay la hadlayeen inay lahaayeen, haddiiba aan in badan oo kamid a ku guuleysanay labada aqal ee baarlamaanka xubnihiisa, madaxweynaha inaan ku guuleysano waxba kuma jabno. Junet waxa uu yidhi: waxaan ku guuleysanay inta badan labada aqal ee baarlamaanka, waxaan ku guuleysanay barasaabyadii ama gafanaradii, waxaan ku guuleysanay wakiiladii kala duwanaa ee ismaamulada kala duwan ee wadanka, madaxweynahana waan ku guuleysanaynaa oo anagu tirada rasmiga ah iyo codadka uu madaxweynuhu u helay ama Raila Odinga u helay waan haysanaa, waan ognahay buu yiri. Taa unbaan rajeynaa in lagu dhawaaqo, waana annaga ayaana wadankan siyaasadiisa jaangoyn doona 5 sano socota, islamarkaana madaxweynuhu dhinac anaga ayuu ka imanaya, waana Raila Odinga, ayuu yiri.
Junet markaaynu kasoo tagno sheegashadiisa, dhanka kale tiimka Ruto waxay leeyihiin tirada saxda ah waa haysanaa, anagaa guuleysanay, anagaa hogaaminaynaa xubnaha aan ku leenahay labada aqal. Markii labadooda laga soo tago sheegashadooda, yaa laga sugayaa inay natiijada rasmiga ku dhawaaqaan?
Waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, markaan kasoo tagno isbahaysigan Azimio ee Raila u hogaamiyo, dhinacan Rutona waxa iyaguna ay sheeganayaan in tirada rasmiga ah ama saxda ah ee ay heleen ee doorashada ay ka heleen ay haystaan, isla markaana tirada uu helay hogaamiyahooda William Ruto ay hayaan, iyaguna ay horeeyaan, iyaguna ay yihiin cidda madaxweynaha wadankan ka noqonaysa. Guul bay sheeganayaan labada dhinac. Marka guulo ayay kala sheeganayaan. Marka laga soo tago marka sheegashooyinkooda labada dhinac, tirada rasmiga ah ee saxda ah lama ogaan karo hadda, maadaama ay guddiga doorashooyinka ay gacanta ku hayaan, iyaguna ay tirinayaan ilaa Isniinta laga dhursugayo in ugu dambeynta lagu dhawaaqo, maadaama shaqo badan ay u taalla guddigan. Marka waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha cidda iska leh waajibaadka iyo shaqada iyo mas-uuliyadda in iyagu ay ku dhawaaqaan tirada rasmiga ah ama ay ku dhawaaqaan musharaxa sida rasmiga ah ama ninka madaxweynaha ee wadankan noqon doona ama ku guuleystay madaxweynaha wadankan doorashadii la qabtay 9-kii bishan. Iyaga ayaana haya tirada rasmiga ah, welina waa socotaa tirintii codadka ee gobolada kala duwan laga keenay. Marka maadaama saacado badan ay qaadanayso, shaqooyin badan ay guddiga doorashooyinka u yaalaan oo ilaa Isniinta la filayo, lagama hordhici karo cidda, lama saadaalin karo. Laakiin xogaha inuu Raila horeeyo ayay sheegayaan ilaa shalay ilaa daraad, laakiin weli saadaal rasmi ah lagama bixin karo cidda madaxweynaha noqon doonta. Laakiin mararka qaarkood kolba qofkii horeeya ayaad moodaa dadka wax falanqeeya inay u arkaan qofka madaxweynaha ku guuleysan kara. Haddana waxaa jirta in codadka labada nin ay kala horeeyaan aysan ahayn codad aada u badan oo ay yihiin kuwa kooban, oo mararka qaar laleeyahay uma suuragelin karto qofkani in uu madaxweynaha uu ku guuleysto. Dadka qaar walwal ayay ka qabaan in labada nin Midkoodii markaasi ku horeeya ama horhela codadka ugu badan inaysan sababi karin arrintaasi in madaxweynaha wadankan uu noqdo oo mar kale doorashada madaxtinimada lagu celin doono, mida madaxtinimada kaliya lagu celin doono markaasi. Marka waa doorashadan doorasho aad dadku ay u xiiseynayaan oo isha ay ugu hayaan weeye, dalalka dariskana aad looga hadalhayo oo weliba saameyn ku leh. Waana la ogaan doonaa, bal ilaa Isniinta ayaan ka dhur sugaynaa xilliga kaba dambaysta lagu dhawaaqi doono musharaxa isagoo ku guuleystay xilka ugu sarreeya wadanka. Waxaa kaloo jirta, Adraawiyow, in 11 ruux oo dadkan activistiyaasha la dhaho ee wax qora ay maxkamadda sare wadankan u gudbiyeen dalab ama codsi ay ku leeyihiin haddii guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ay ku dhawaaqaan in William Ruto iyo ku-xigeenkiisa ay doorashada ku guuleysteen, in loo hor istaago in loo dhaariyo xilkaasi, iyagoo markaasi sababo kala duwan oo ay ka mid tahay in khaladaad ay doorashada ka jireen cuskanaya. Guddiga doorashooyinka iyaguna haddana waxay sheegeen in maxkamadda sare aysan wax awood ah iyo maaragtay wax shaqo ah aysan u lahayn in arrimaha noocan ah ay dhex gasho, oo ay tahay in guddiga doorashooyinka iyagu ay shaqada iska leeyihiin. Markii guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqaan keliyaha, musharaxi markaasi cabasho qaba uu maxkamadda sare aado, kadib markii cododka la dhegeysta ama la dhegeysta cabashadiisana, markaasi ay noqon karto wixii soo baxa waxa ay amarka ama waxa ugu dambeeya ee maxkamaddu ay amri karto in lagu dhaqaaqo. Haddii ay noqoto intii hore la ayido oo cabashada kuwa geeyey loo arko inaysan ahayn cabasho sax ah, rasmi ah, haddii loo arko cabasho rasmi ah oo ay soo gudbeen cadame ku filan, markaasi maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo in doorashadu aysan si sax u dhicin oo ay jireen khaladaad hareeyey, islamarkaana loo baahan yahay in lagu celiyo.
Waa tahay daawadayaal, Ilkacase aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijyadeena kale ayaynu ku eegi doonaa wax walba uu kusoo kordha arrimaha doorashada. Se qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.